Saabsan yahay Xamar baa istiri bareejee Hargeysa beenta. Waxaad ogeydeen ninkan meeshan masaajidka xaarka la galay aad arkayseene dee shaambadiisitaa, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye inuu yidhi, oo qof caadiya wheelchair ay soo saareen oo bahashi gacantana ay la dhinac ordayeen oo wax laale wax ka jiraa aanu jirin, laleeyahay wuu foodaya, iyo odayaal waaweyn oo meel allaale meel laga keenaan la garanayno qori lagu wado laleeyahay fooda. Halkaa markay ku bareejeeyeen ayaa waa tii Hargeysa isku qaaday Yuhuudda tira ictiraaf iyo waxay dee WhatsAppka laga wada hadlayay. Waxay soo tubta wixii dowladda u shaqayn jiray, wasaaradaha u shaqayn jiray, inta khamiisyo iyo warqada loo soo dhiibay ay kule annagoo ah culimmadii Somaliland waxaanu ictiraafsannahay ictiraafka ay keentay Somaliland, halkaasoo caynkan iyo caynkan. Waa arkayseen waxa laala wax culimo ay ahaayeen iyo masaajid ay ku jiraan toona ma jiraane, waa nimankii u shaqaynayey maamulka ayaa laydin soo tuba. Hadda dhegaysta, Xamar baa la yidhi ku noqo, kaartada ku celi. Waa yahay, wuxuu bilaabay ninkii shaambadda la wareegaalaysanayay ee waxanba ka soo shaqeeyey in loo tago, ninkii ka soo shaqeeyey Yuhuud in loo galo, toddobada jeer isaga ugu horreeyey Imaaraadka sii galaabaxayey, inuu yidhaahdo hadla oo wixii reer waqooyi saaqee joogay, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin golaha sare, hadday yihiin golaha dhexe, baarlamaano, wixii u shaqaynayay wasiiro, inuu yidhaahdo hadla, oo nin hadle la waayey. Waayo markoodii horeba dee may matelayn nimankaasi, ninba ninku ka tuugsanaa ama dembiyada ka soo galay ayuu yimi. Waxaa jira rag milcaamada haysto hablihii yarraa ay qur-aanka u dhigayeen soo kufsaday, markay Xamar tageenna waxaa ka dhigteen oo aan iman karay. Muxuu ku hadlaa? Haddaad iminka dareerisaanna kuwo kalea joogaa qoraysaa, kuwo kale oo wax allaale wax saamayna iyo wax waqooyiga idiin keenaya iyo wax isaaqa oo aan gurigooda iyo meel allaale meel ay ka shaksi reerkooda kuu keeni karayn yaa qorateen, idinka oo isla waxbaa yeelaysaa nimankan. Mid waliba wuu soo shaqaystaa, business buu idinka soo samaystaa, wuxuu ku soo noqdaa Hargeysa iyo Burco. Waa yahay, Cabdi Xaashi baa la yidhi maxaad u hadli weyde? Wuxuu yidhi ninkani nin la aaminaba maaha o waanigii ka hadlay badda Etoobiya markay dee damaca keentay, wuu ka hadlay, wuu igaga baxay, wuu yidhi markiiba wuu duula, marka ayaan u hadlaa buu yidhi. Bal hadda ilmaad reelow dhegeysta, ila qofku waa la dhegeystaaye. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi halkan iska taagay waad ogeydeen badda, ninkii aanu badda madaxweynaha noo ahaa ee aanu badda ku dagaalamaynay ayaa maxaarkii u tegey oo noogaba horreeya naagtiisii dhuqdhuqanaya buu. Cajaayib meen ahayn. Markaa qof la aamino, markaa waxaan odhan lahaa malaa 2 bilood iyo barhba u hadhay, waa bal Soomaali ha laysu keenay iscasib. Nimankan reer koonfureedna waxaan leeyahay sidani socon mayso oo waynu aragnaa in Puntlandna ku daba jirto, Jubbalandna ku daba jirto, kuwa kalena ka daba imanayaan oo afka Carabiga un malaa lagu wada hadli doono, afka Soomaaliga sida Carabta dee ugu wada hadashoo kale. Soomaalinimo meesha laga baabiinaya waa Xamar wey. Anuu run baan idiin sheegaya, ee xalana la dhigta ee muhumahaygii la leeyahay ee Daaroodii Hawiye la shubayo, wax isugu imanaya ma jiraan. Ninkii ugu dhowaana waa tinkii lahaa ka soo baxa fiilada, Daaroodaa tahay, Daarood waaye, Mareexaan waaye, Siyaadaa ka uraayo. Ninkii yidhi Hargeysaan ka degaya ee war kursigan qaata ordo dadka maamula, anaa ka tanaasulay, miyaa laydinka helaya?
Ee Yuhuud yidhi, warayaana war Abiy soo daayo, ninkaa naga daayo ya ee ka saxeexay koran dhaqle. Waryaadhahe, waynu aragnaa khaladku halku yaallo. Waxba yaynaan ka gaban, waxba yaynaan ka gaban. Ilmaadeerayaalo, 4.5 Soomaali wuu kala kaxaynaya. Run baana nagu idiin sheegaya. Nin Ilaahay abuurtay oo kula mid ah markaad tidhaahdo haaf baata oo nin dhan ma tiid, muxuu yeelaya? Ninba ninkuu ka qaalisanaa ayuu isagoo hadlaya. Bal Cali Khaliif bal ku noqda khudbadihiisii. U biqi maaya buu yidhi Garowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo toona. Meesha Soomaaliya laga cidhib tirayaa waa Xamar buu yidhi. Wuxuu ku andacoodi. Bal hadeeg, waa ninkii ummadda Soomaaliyeed shaambadiisii sitay. Waxaanu isugu tagna hadeeg, waxaanu isugu tagna Jabuutiyo irir baanu samayno. Warqad buu la cararay oo xagguu la tegey? Yaa xagguu la tegey baa la yidhi. Wuxuu la tegey Amxaar buu la tegey. Waa koronaqlu eedaynaya. Kanna wuxuu igu yidhi ha u iman oo caanaha ku shubin waqooyi bari. Markay yeelayna waa kani daba maray. Markaad adigu khiyaamo ku shaqaynayso ee aad ka yeelayso nin dhiiggii Soomaaliyeed ka qubanayo ee aad ka sii jeesatay adigoo ka xun oo le Daarood baa maamulkala samaysanaya, dadeer Soomaalinimo kama hadlaysid oo waxaad ka hadlaysaa gurigaaga iyo 77kii masaajidaad cagafcagafta marisay. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya weliba. Tii Ilaahayna lebeydkii Ilaahay baad cagaf gelisay, waa lagula xisaabtamaya. Midda kale, Ibraahiniyadu ada isagaa qaatay. Gaal kasta oo baktiya siduu ugu sujuudaya intuu xabaashiisa ula tago soo madarkano kan kii ugu dambeeya Kenya ahaa. War siduu sujuudaya mid arkay. Ya markaa waxaan idin leeyahay, ya Soomaali meesha ay ka baaba'aysaa waa Xamar wey. Meesha ay ka baaba'aysaa waa Xamar ee ikhyaaliga iyo beenta iyo borobagandaha iyo tuugga iyo daalinka lagu nool yahay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ya markaa been marka soo aliiftaanba niman beentaba sameeyo Hargeysa la yidhahdo idin fadhiya, taa soo riixdaanba mid aan loo fadhiyin bay riixaya. Idinkaaba doonaya inaad u sii sallaxdaan oo marba meel ay ka dhacaan idinkaa u sallaxaya. Marka waxaan leeyahay anigu saaka idin sheegaya, haddii Soomaali la doonayo ninkaasi hays casilo, ummadda Soomaaliyeedna meel ha isugu timaado oo Kenyadan loo cararayo iyo Amxaarkan loo cararayo dee guryaheenna aan fadhiisano. Maxaa khaldan? Yaa khalday? Sidee u khaldantay? Maxaa sidee loo saxayaa? Dee aad idinku waa garanaysaan. Markaa marka lays hor fadhiisto ee laysu qiro ee layaa waryaah waxa khaldan waynu aragnaa. Caasimadeennii baa xaafada. Ilaahay baan ku dhaariyay, 5 milyan baa ku nool. Intii isaga u shaqaynaysay iyo inta reerkiisii iyo inta jilibkiisii yaraa intuu soo ururiyey ayuu le farxadaan ku jiraano, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Bal beenta ilmaad reerdoonaya inuu isla soo fadhiisteen. Hargeysana maxay Talaabiib bay ka ilaacday. Markaa markii uu sida haddana wax kala sameyna waa tan iyo intay qaar khamiisiye iyo cumaamada iyo u soo gelisay waxay u shaqaynayay oo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maaliyadda, wixii intay soo ururisay ayaa cumaamadihii berigii Waaheen uu koranku ka bililaqaystay, wixii baa la soo xidhxidha. Misaa la yidhaha nin islaama oo ashahaata inuu Yuhuud taageero, dee anigu malayn maayo Yuhuud inuu taageero u malayn maayo nin islaam oo ashahaadanaya ee muslimka waxaa ku samaynaya u malayn maayo. Niman culimaana may ahayn ee nimankii Ciro u shaqaynaya bay ahayn. Waayo Hargeys Xamar baa istiri Hargeysa bareeshee beenta. Markaa kaydkii bay la soo baxeen.
Ilan tanna.